War degdeg ah: Wasiirka Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Odowaa oo go'aan culus gaaray. Waxa ay wacad ku mareen in sida ugu dhaqsiyaha badan argagixisada Al-Shabaab looga saari doono deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan. Haddaba maxay tahay go'aankan mideysan ay gaareen dhinacyadan? Tallaabooyin culus oo la qaadayo, duulaankii argagixisada ka dhanka ah oo bilaabanaya, wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha la helayo ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Aynu ka horeyno. Wasiirka gaashaandhigga ee dhowaan loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu bilaabay durba sidii uu markaasi ugu gudageli lahaa howlaha degdega ee horyaala wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsanaa in Axmed Macalin Fiqi oo wasaaraddan dhowaan loo magacaabay in uu qabanayo shaqooyin waaweyn oo hadda horyaala, taa oo ay ugu horeeyaan xilka marka uu la wareego in si deg deg ay u bilowdaan dagaalka argagixisada kanana. Argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay gacanta ku dhigeen magaalooyin waaweyn oo muhiim ah, kuwaa oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay caqabadaha waaweyn ee hortaagnaa dowladda dhexe qeybka ahaa. Shabeellaha Dhexe meelo badan oo ka mid ah ayay kooxdu dib ugu soo laabteen, waana midda keentay in si deg dega looga falceliyo arrintaasi. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus, waxaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay marka uu xilka la wareego la filayaa in shaqada ugu horeysa uu qabto ay noqon doonto sidii argagixisada Al-Shabaab looga saari lahaa magaalooyinkii ay soo galeen. Dad badan ayaa aaminsan in uu yahay wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya nin dagaalka aada uga firfircoon, qeybna ka ahaa gulufkii hore ee qeybta ama wejigii hore ee dagaalka magaalooyin badan oo Xarardheere ay ugu horeyso xilligii gacanta lagu qabanayay dadkii horboodayay ama hogaaminayay. Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa ay wacad ku mareen oo ay isla qaateen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo dagaalka argagixisada kalena, xilliganna uu noqonayo midka ugu horeeya ee hormuudka ay ka noqonayaan labadooda. Waxaana durba bilowday abaabul xoogan oo ciidamada ah, iyada oo meelo badan oo dalka ka mid a laga arkayay iyada oo looga dabaaldegayo magacaabista cusub ee wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo toddobaadkan bilowgiisii soo baxay. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii magacaabistan uu kusoo baxay Axmed Macalin Fiqi, iyada oo wasiirkii gaashaandhigga ee waqtigii ugu yaraa hayay wax ka yar muddo bilan ah xilkan hayay xilkii laga qaaday loona bedelay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Dhaqdhaqaaqyada cusub ee hadda socda waa kuwa ugu waaweyn ee xilligan la filayo in waxyaabo badan ay isaga bedelaan, iyada oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliska ciidanka xoogga dalka ay soo dhoweeyeen isbedelkan deg dega ah ee ku yimid in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya xilligan la keenay qofkii ugu mudnaa, siday aaminsan yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Meelo badan oo dalka ka mid a ayaana dabaaldegyada laga arkayay, waxaana ugu waaweynaa in Xarardheere, deegaano kale oo dhaca Galmudug, Hirshabeelle qeybo ka mid ah iyo sidoo kale SSC Qaatumo qudheeda looga dabaaldegay in xilka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa intii uu joogay dowladana uu ka tirsanaa qabtay saddex wasaaradood oo kala duwan. Wasiirkii arrimaha gudaha ayuu soo noqday, waxaa xigay wasiirkii arrimaha dibadda, waxaana hadda u xiga oo markii saddexaad uu markaasi u wareegay wasaarad kale, iyada oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya hadda uu yahay wasiirkeeda. Wasaaraddan waxaa dad badani ay aaminsan yihiin in weli uu ku lug leeyahay wasiirkii hore ee wasaaraddan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay dad badani aaminsanaayeen in Fiqi iyo Jaamac midkood uu ku adkaan doono weli wasaaradda gaashaandhigga, lugna uu ku leeyahay ama uu ku lug leeyahay ninkaasi oo horey wasaaraddan looga bedelay. Turkiga oo diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha geysta dowladda dhexe ku wareejisay ayaa la aaminsan yahay in galkeeda uu gacanta ku hayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taasina ay keentay in weli taliska ciidanka xoogga dalka iyo kan wasaaradda gaashaandhiggaba Ay markaasi ku lug leeyihiin dhinacyadaasi kala duwan. Sidoo kale waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey socday dadaalo xoogan oo lagu doonayay in lagu kala saaro wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo shakhsiyaad la sheegay in weli ay ku lug leeyihiin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa hadda ah mid ka qaban doona shaqada ugu adag, iyadoo ay suurtagal tahay lana sugayo in si deg dega maalmaha soo aadan ama 48-ka saac ee soo aadan isbedelo deg dega ay ku dhacaan. Isbedelada ayaa la filayaa in ay ku dhacaan dhinacyo kala gedisan oo si gaara markaasi ay xilalka qaarkood ku weyn doonaan, kuwana magacaabis ay ku imaan doonaan. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magacaabis ku imaan doona, waxaana meesha ka bixi doona taliyaha hadda jooga. Sidoo kale taliska sirdoonka magacaabis ayuu taliyaheedii hore kusoo laaban doonaa sida xogaha lagu hayo, waxaana baxaya taliyaha hadda jooga. Si lamid a abaanduulka ciidanka xoogga dalka ayaa la filayaa in Cali Jeyte oo dagaalkan wax badan ka galay wejigii hore qeyb weynna ku lahaa in uu ku yimaado. Sidoo kale waxaa iyana jirta warar sheegaya in Danab iyo talisyada kale ee ciidanka Gorgor iyo qeybaha kale ee ciidamada qaarkood taliyayaal cusub loo magacaabi doono. Isbedelkan guud ee ku dhacaya qeybo kamid a talisyada ciidanka ayaa ah kuwa ugu waaweyn. Booliiska ayaa qeyb ka ah talisyada la filayo in isbedelku uu ku dhaco. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee hadda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka labaduba waa Fiqi iyo Jenaraal Odowaa. Waxaa la filayaa in kulamo mirodhala oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay yeesheen kadib ay markaasi go-aankoodan ay ku gaareen in dagaalka si wadajira loo galo lagana ciribtiro deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab in uu dhaboobi doono oo ay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo si deg deg ah ay markaasi ugu qaadayaan dhinaca xubnahan sida gaarka ah markaasi argagixisada Al-Shabaab ula dagaalamayana ay noqon doonaan baleenka koowaad ama qorshaha koowaad, iyada oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gaartay go-aankii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka keenaya ciidamo ajaaniba oo hadda Turkiya ugu horeeyaan ayaa qaadaya tallaabadii ugu cusleyd ee ku aadan arrintaasi, iyada oo sidoo kale ay soo baxayaan dhacdooyin kale oo waaweyn oo ay qeyb ka mid yihiinba si gaar ah dagaalkan in laga miro dhalinayo. Ujeedka ugu weyn ee dagaalka argagixisada loo qaadayo xilligan loogana miro dhalinayo ayay dad badani aaminsan yihiin inay tahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaasheeda ugu horeeya ee doorasho qof iyo coda iyo nidaamka doorashooyinka maamuladaba ay doonayaan in deegaana hadda gacanta argagixisada ku jira ay ka qabtaan, kuwa oo hore loogu diyaariyey qorshahooduna uu diyaarsanaa, qaarkoodna maamul degmo iyo golo deegaan bay u diyaarsan yihiin, balse gacanta argagixisada ay dib u galeen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda qaadanaya go-aankii ugu dambeeyey, waxaana daqiiqad daqiiqad idinkugu soo baahin doonaa xogaha ka imaanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga ee ku aadan in ay si wadajira markaan go-aano mideysan dhinacyada u qaadanayaan. Dhaqaaqa xiga ayaana noqon doona in furmaha laisku wareysto, iyada oo go-aan lagu gaaray in si deg dega loogu laabto furmihii dagaalka iyo jiidihii hore ee dhowaanahanba howlgalladu ay ka socdeen. Xog walba kusoo kororta halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa.